وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله. Walaalayaal, waxaa ka mida sunnada Nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu dadka u sheegi jiray munaasabaadka wanaagsan, wuuna ku dhiirigelin jiray inay ka faa'iidaystaan. Wuxuu wariyey alimaam Axmed raximah allahu tacaala, nabigu sala allahu calayhi wasalam Ramadaan oo soo dhow ayuu saxaabada la hadlay, uguna bishaareeyey bishaas oo socda. Wuxuu yidhi: qad jaa'akum shahru Ramadaan, bisha Ramadaan ayaa idiin timid oo idinsoo qaabishay. Shahru mubaarak, bil barakaysan weeye. Iftarada allahu calaykum siyaama, wuxuu Ilaahay idinku waajib yeeshay ama idinku waajibiyey inaad soontaan ayaa idinku waajibiyey. Bishaas waxaa la furaa abwaabu ljanna, waxaa la xiraa irdaha naarta, shayaadiinta kuwooda waaweyna waa la katiinadeeyaa. Fiihi laylatun khayrun min alfi shahr, bishaa waxaa ku jirta habeen ka khayr badan 1000 bilood, waa leylat alqadar weeye. Man xurima khayrahaa, qofkii bishaas ama maalin ama maaragtay habeenkaas khayrkeeda laga hoojiyo oo laga qadiyo, qofkaasi wuu qaday. Hadduu qof qaday jiro ama qof la hoojiyey uu jiro, waa qofkii barakada bishaas iyo barakada habeenkaas laga qadiyo. Marka bishii noo soo socota inaan isku baraarujinno munaasabadeeda iyo qiimaha ay leedahay iyo in la isku diyaariyo ayaa loo baahan yahay. Wax kastana waxa ay gooyaan iyo waxa ay galaan iyo waxa la heli karo ayaa la iskugu diyaariyaa. Suuq kastana lacagtiisa iyo kharashkiisa ayaa lagu talagalaa. Bishan maadaama ay wax weyn ay noo goyso oo wax weyn la helahayo, waa in si fiican la iskugu diyaariya. Bisha ayada ah, marka Ilaah subxaana wa tacaala uu ka warramahayey inuu nagu waajibiyey soonkeeda, iyadoo salaada ay jirtay oo cibaada kale ay jireen, markii laga warramahayey farad yeelidda soonka, Ilaahay iimaanka ayuu noogu yeeray. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam baa la yidhi. Dadka ahlu iimaanka ahow, soo jeesta, war weyn baa laydin sheegahayaa, warkaasoo ah in laydinku farad yeelay soonka Ramadaan. Marka iimaanka noo kugu yeeray waxay muujinaysaa saamaynta ka dhaxaysa ama cilaaqada ka dhaxaysa iimaanka iyo soonka bishaas la soomo, inay cilaaqo gaara ay leeyihiin. Bishaas soonkeedu waa bisha lala dagaalamahayo naf iyo shaydaanka, waa bisha qofka muslimka uu la imaanayo waxaa la odhan karo qofku inuu Ilaahay dartiis u dadaalo. Almujaahada waladiina jaahaduu fiina, kuwa waddadeenna iyo cibaadadeenna ku dadaala oo dadaal geliya, Ilaahay wuxuu u ballan qaadayaa inuu hanuuninayo. Marka hanuunka loo baahan yahay waxaa kaa xiga adigoo tillaabooyin soo qaada, adigoo dadaal geliya. Dadaal dar alla ah ayaa bishaan uu yahay cinwaankeedu, dadaal dar alla ah. Noloshaada markaa fiirisid, markaad waqtiga fiirisid, markaad fiirisid maalka iyo xoolaha aan bixinayno, markaad fiirisid fakarka iyo walwalka iyo waxa annaga murugta lagu haya, inta Ilaahay ka leeyahay intee bay tahay, inta dar alla ah intee bay tahay. Maalintii waa 24 saac weeye. Inta aad Ilaahay dartiis ugu talagashay ama dar Ilaahay kaaga baxday waa intee? Haddii waqti ahaan la fiiriyo, haddii maal ahaan iyo xoolo ahaan la fiiriyo, haddii fakarka iyo walwalkaaga la fiiriyo, haddii hadalkaaga iyo sheekadaada la fiiriyo, horta dar alle inteebaa kugu jirta? Halkaasa la isku miisaamaya. Marka bishaan waa bishii kor loo qaadi lahaa waxyaalaha dar alle loo samaynayo, kor loo qaadi lahaa wey, oo la iska dayn lahaa ama la daciifin lahaa waxyaalaha kale. Waxaa dhici karta in nolosheeda ay ku badan tahay dadaal aan dar alla ahayn, bal la odhan karo dadaal Dembi lagu kasbanayo inay ku qoran tahay nolosheena ayaa dhici karta. Marka dadaal xagga Allah subxaanahu wa tacaala ayaa bishaani ay noo sheegaysaa. Bishaan waxay kaloo ay noo sheegaysaa in qofku ujeeddadiisa uu saxo. Ujeeddo saxan waa furaha iimaanka iyo furaha guusha adduunya aakhiraba. Ujeeddada wanaagsan weeye qofku inuu qasad fiican leeyahay. Qasadka fiican ficil fiican iyo miro fiican ayuu keenaa. Walidaalika markii soonka laga hadlay, markii laga hadlay qiyaamuleylka Ramadaanka, markii laga hadlay qiyaamka habeenka leylatu qadriga, kulli waxaa lagu xadiday man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba. Kelimadda la soo celcelinayo oo ah iimaanan waxtisaaban waxaa laga wadaa qofku waxa uu samaynayo ayaa cinwaan loo yeelaya. Waxaana waa inay dar Alle kaa yihiin, waxaana waa inay iimaan iyo rumayn kaa yihiin, waxaana waa inay kaa yihiin adigoo Ilaahay xaggiisa ajar ka doonaya keliya. Marka qofku inuu Ilaahay dartiisa u sameeyo, Ilaahay xaggiisana ajar ka doono, arrinkaas ayaa bishaanu noo horseedaysa. Waana wax haddii aan samayno aakhiro iska daaya, hataa adduunkiina ku hagaagaya. Niyadda wanaagsan adduunkii hagaajinaysaa. Dadka shaqada loo haya, dadka mas-uuliyadda loo haya ayaa mas-uuliyadda dar Alle u qabanaya. Dadka mas-uuliyadda loo haya, ummadda u adeegahaya, waxaa mas-uuliyaddooda kala daadinaya oo adeegooda daciifinaya waxaa weeyaan dar allenimadii meesha ka maqan, niyaddaa wax ku jira. Ninkii jago raadinayaa maxay ka tahay jagaduu raadinaya? Ninkii xil qabanayaa muxuu ula jeedaa xilkan? Halkaasay ka soo bilaabanaysaa. Marka bisha Ramadaan waxay ku baraysaa waxaasoo dhan waa inay dar Alle ahaadaan. Haddaysan ahayn waa ka joogaysaa, maxaa yeelay adduunka ku anfici mayso, waa u jeedaa, waxbaa xadaysaa, waxbaa kharibaysaa, dadkaa isnacaysaa, ummadda maaragta masiirkeedii ayaa burburahaya adduunka, aakhirana hadda dhib ayaa la sugaya. Marka niyadda wanaagsan iyo waxoo dar Alle loo sameeyo ayay bishaan noqonaysaa. Waana waxa keenay in dembi dhaaf lagu helo. Gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Dembigiisa kii hore iyo kii dambaa la dhaafaya, maxaa yeele qofkaani wax weyn buu sameeyey. Wax weyn bil in la soomaa markii laga eego zamanka waqtiga wax weyn maaha. Qofkii inuu habeenkii uu tuko taraawiix marka waqtiga iyo sanadka laga eego wax weyn maaha. Qofkii inuu laylatalqadar uu dar Alle u tukadaa zaman ahaan iyo maaragta shaqo ahaan wax weyn maaha. Laakiin iimaanka iyo dar allanimada iyo lilaahinimadaas ayaa miisaankaas siinaysa iyo culayska asaga ah. Marka bisha ayada ah in laysku diyaariya la rabaa, oo layskugu diyaariyo in qofku uu ku talagalo in Alla bishaan uu wax weyn kasbado. Ramadaan baa tegey, mid kala soo socda. Dad Ramadaankii hore noolaa ayaan maanta noolayn oo jeclaan lahaa inay noolaadaan, oo jeclaan lahaa inay wax ka soomaan, oo jeclaan lahaa inay wax ka tukadaan, oo jeclaan lahaa inay wax sadaqaystaan, laakiin jaaniskaasi waa ka dhammaaday. Marka annaga waan haysanaa, Allahna gaarsiiyo naga aqbale. Waxaa loo baahan in lagu talagalo, in la faa'iidaysto. Waxaana dhici karta Ramadaankan inuu noqdo Ramadaanka kuugu dambeeya buu ahaan karaa. Ramadaankaasi waxaa samayn kartaa wixii mustaqbalkaaga runta ah, waa midka aakhiree, mustaqbalka aakhire oo runta ah go'aankiisii ayaa bishaas aa qaadan kartaa. Allahna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacalaa.